Dee kubadda cagtuna waa isdhexgal, dagaal maahan, qabiil maahan. Dee walaaleen, insha Allah meeshaan si fiican bay nugu soo dhaweeyeen, waana masirsooreen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo taageerayaasha dhammaan asxaabta reer Gurceel. Insha Allah dee message qurux badan baan iga siinaa markaa Kalkacay tagno. Insha Allah waxaa geshiin, waxaa gudiin dadka Gaalkacyo jooga aan Gurceel soo gaarin baa uga sheekeyn doonaa.
Tiimka Carafaad oo nooga imaada Gaalkacyo waa kusoo dhaweynaa degmada Gurceel mar labaad, oon galabta ku wada ciyaarnay istaadiyaha weyn ee degmada Gurceel.
Halkaan kala soo hadlayo waa garoonka Shibiro Onshe ee degmada Gurceel. Waxaana halkan galabta ka dhacday kulan aad u xamaasad badnaa ee u dhexeeyey laba kooxood oo ka kala socday degmooyinka Gaalkacyo iyo weliba Gurceel. Kooxda Carafaad oo ka socotay Gaalkacyo iyo kooxda Jubba Youth oo ka dhisan degmada Gurceel ayaana halkan kulan adag ku dhex maray. Taageerayaal aad u fara badan ayaana garoonka soo buux dhaafiyey si ay u daawadaan ciyaartaani quruxda badneed. Ciyaarta ayaana ku soo dhammaatay 0-0. Intaas kadib qaar ka mid ah ciyaartooyda labada koox ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Waa raggeena, asxaabteenna, tiimka Carafaad oo nooga imaada Gaalkacyo waa kusoo dhaweynaa degmada Gurceel mar labaad, oon galabta ku wada ciyaarnay istaadiyaha weyn ee degmada Gurceel. Waxaa waaye ciyaar aad iyo aad u qurux badan ayaa noo dhacday labadeena tiimba. Marka waxaan leenahay tiimka martida oo nooga imaada Gaalkacyo, soo dhawaada, gacmo furan mar walba. Waxaa waaye meeshaan waa markii labaad oo imaataan. Marka insha Allah waxaan idin rajeyn doonaa insha Allah sanadkan sanadka ku xiga insha Allah inaan haddana wada kulmi doono. Marka aad aad u mahadsantihiin banoonigiina quruxda badan oo soo bandhigteen. My team Juba Youthna waxaan u leeyahay aad iyo aad saa u soo dhaweyseen tiimka Carafaad oo nooga imaada Gaalkacyo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cayaartii barajee ku dhammaatay, saddex weji garoonka loo soo galaa. Dee weji ka mid ah qaadanay oo ah barbaro. Insha Allah walaalaheen Jubba Youthna kubad fiican ba soo bandhigeen, annagana oo Carafaad Football Club kubad fiican baa soo bandhignay. Dee kubadda cagtuna waa isdhexgal, dagaal maahan, qabiil maahan. Dee walaalaheen, insha Allah meeshaan si fiican bay nugu soo dhaweeyeen, waana masirsooreen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo taageerayaasha dhammaan asxaabta reer Gurceel. Insha Allah dee message qurux badan baan iga siinaa markaa Kalkacay tagno. Insha Allah waxaa geshiin, waxaa gudiin dadka Gaalkacyo jooga aan Gurceel soo gaarin baa uga sheekeyn doonaa. Dee annagana si fiican baan iisoo dhaweyn doonaa insha Allah markaa degmada Gaalkacyo timaadiin. Waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin dhammaan dhallinyarada, maamulka, guddiga Jubba Youth, taageeraha dhammaan sida usoo buuxiyeen garoonka, ciyaar wanaagana ay usoo bandhigeen oo taageer wanaagga usoo bandhigeen oo maaragtay sida nabadda ay ku daawanayeen. Dhallinyarada Jubba Youth ayagana aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan oo sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh ay noo soo dhaweeyeen. Marka bacdilmahad waxaan rajaynayaa dee ciyaartii maanta meesha ku dhammaatay ciyaar qurux badan ay ahayd. Midaas mid la mid ah waxaan rajaynayaa in annagana ku marti gelino magaalada Gaalkacyo. Walow aan marti nooma ahane, dee dhammaan meel walba oo Soomaaliya degto qof marti ka ah ma lahan. Marka dhammaan way degan yihiin ma ahane, meesha waa la wada leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa in mar annagana homekeena noo imaadaan, si wanaagsan aan usoo dhaweyno, ayagana soo dhaweynteena soo dhaweyno, waa uga mahad celinaynaa.
Anigu waxaan ahay macalinka Jubba Youth oo galabta waxaan meeshaan marti noogu ahay Carafaad oo ka socda Gaalkacyo. Aad ay u mahadsan yihiin dhammaan. Waxaan halkan oo kale uga mahad celinayaa guddoomiyaha sportska Cabaas Cabdiqaadir oo suurtogeli in raggaana noo imaadaan sida quruxda badan oo aan ugu dheelno garoonkan weyn ee Shimbiro Oshe. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada Carafaad oo noo timaaday markii labaad noogu timaaday degmada Gurceel. Insha Allah meeshaan kuma ekaa doono kulamada annaga, oo waa u aadi doonaa annagana Kaalkacyo, meel walbana waa iskugu tegi doonaa. Kubadda cagtana waxaa waaye isdhexgal bulsho oo waa u wada simannahay. Marka waxaan leeyahay degmada Gurceel kusoo dhawaada.
Sidoo kale guddoomiyaha sboortiska ee degmada Gurceel ayaa isaguna kooxaha ugu mahad celiyey sidii quruxda badneed ay ciyaar wanaag u soo bandhigeen.
Hadda waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan baa galabta garoonka ka dhacday maanta. Ciyaartaasoo u dhexeeday Jubius Academy Gurceel iyo Carafaad Academy, Carafaad Football Club oo Gaalkacyo. Waxaan leeyahay ciyaarta quruxda badan soo bandhigteen walaalaheen, waa mahadsantihiin. Sida quruxda badan oo aad noogu imaadeenna waad ku mahadsantihiin. Insha Allah Gaalkacyo waa imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaan anagoo Gurceel ka soconno Gaalkacyo waa imaan doonaa insha Allah. Sportskana sidiisa waa isdhexgal bulsho waaye. Meel kasta oo dhalinyaro isku baranna waxaa waa sports dhexdiisa isku barannay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa.